Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisho ah. Asxaabtayda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo saad igu soo laabataan oo noo daawataan. Aada u mahadsantihiin. Thank you, welcome to meelinka jecelyaa idin leeyahay. Inta kale oo nagu xiran oo subscribe noo saarin, please, fadlan codsi waaye, subscribe noo saar. 100,000 hala igaarsiiyo Ramadaan intaana la gaarin, insha Allahu tacaala. Guys, aadaa idiin jeclahay. Videogan wuxuu ahaan lahaa oo aan ugu talagalay backstageka inaan idin tuso, oo markaan videoga idin sameynayo qaladaadka aan galo, waxyaabaha aan sameeyo, anoona wax tirtirin, anoona wax hagaajinin, rifrifkiisa aan rabay inaan idin sheegareeyo, aa idin tuso. Okay, backgroundiga markaan video idin dhigaayo, camerada markaan soo qaato, 100 jeer baan wax duubaa oon tirtiraa, oon duubaa oon tirtiraa. Easy ma ahan. Okay, waxyaabihii aan tirtiray oo aan duubaa oo aan tirtirayay oo sideeda ah oo aana tirtirin baan rabaa maanta inaan idiin soo saaro. Soo waxaa garatee ma ahan. Okay, intaas kadib waxaan rabaa, intaan horta taas idinla gaarin, waxaan rabaa hal wax inaan address gareeyo mise aan ka hadlo commentiyaal. Comment waxaan u dhahaa hal commenti. Video shalay daraad idiin soo geliyey baa commentiyaal laga soo bixiyey. Commentiyadaas oo ah in, maxaa la dhahayay tole, ilmaha cadaanka ah ilmaha Mareexaana ka qurxan. Okay, so dadka aana ogeen, because kumanaan qof a igu soo biiray labadan beri, dadka aana ogeen, saddex caruura waxaan haystaa Soomaaliyeed iyo laba caruur oo cadaan ah. Shan caruura ii joogto. Saddexda waa Mareexaan, maxaa la dhahayay, hal aabbaa dhalay, labada kalena cadaanaa dhalay, hal aabbaana dhalay ayagana. So marka caruurtaydan video kasoo duubay, videoga markaan soo saaray, ilmaha Mareexaana ka qurxan ilmaha cadaan, waxa commenta laga soo bixiyey, Salma yar waxaas tima miya oo maxaa la dhahayay, cunugteydii yarta ah oo 8da sano jirto, 9ka sano jirto. Wallaahi ma rabin inaan ka hadlo, laakiin taasa aad ii taabatay, because cunugtaasee toole dadka yaqaanaa yaqaano, way soo silacday oo way soo saxariirtay oo way noolaanaysaa laisma dhahayn, laakiin way ka booday. Ilaaha caafiye. Hadda marka daraata markaan soo geliyey, jaa waa lala biday, waa lala biday. Maxay taa waxaas ku yaala timo miyaa? Meeqaa timo qurxan oo Soomaali ku jirto? Maxaa timahaasee tol wax weyn uga dhigaysaan? Teeda kale ilmahaas, ilmaha kale cadaanka ah ayagaa ka qurxan. Maxay taa? Horta ballan waxaan ku qaada madam ilmahayga inaan soo gelinayn caruurteyda, laakiin anoo soo geliyaa is arkaa haddana. Salma yar waa iga xanuunsatay, wallaahi lacadiin ma aaminaysaan. Isla markiiba cunugta waa lagu soo booday, qandho, isbitaalaan geeyey. Halkaana idiin soo saaraa, isbitaalaan geeyey, waa iga xanuunsatay. Marka qofkaas commentigiisa inta soo saaraya, walaal fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad gabadhaas maasha Allah ii dhahdid. Waa baryo. Aniga dadka aaminsan ma ihi. Horta isha way jirtaa, il dad waxaa jiro, Allah maanta waan kici la-ahay, ilaa ay qabsataa umaleya. Horta waxaan aaminsanahay qofka il markay ku dhacdo inuusan ka kicinin oo kow uu u dhahayo. Isha inay xitaa ka daran tahay sixirka. Isha iyo sixirka haddii la dhaho, wallaahi alcadiim, isha xun. Il hadday kugu dhacdana kama kicaysid, kow aa dhahaysaa ma ogi, waa silce, waa saxariire, waa u dhimane. So waxaa ogtii ma ahan qof kastoo bini aadana qumay ma ahan. Halka milyanba waxaa laga yaabaa hal qof inuu ku jiro. Marka ma aaminsani aniga il iyo waxaas. Haddaa aaminsanahayna, intaasoo milyanoo qof hal qof unbaa ku jiraa la yiri. So waxaa garatay ma ahan, il haddii kugu dhacdana waa dhimanaya ma ogiye, wax caajis yaroo ku qabto alla ilaa yahay. Soomaali horta waxaan ka dhiganay hala qabsi. Okay, ilaa ay haysata umalaya, labadan beri caajis ay ahaayo, ilaa ay haysa umalaya. Il hadday kugu dhacdo ma neefsanayso, waa dhimanay sani dheh. Laakiin waxaan jeclaysta lahaa qofkaas inuu maasha Allah ii dhaho. Xoogaa yar shakiya i gala cunugta markii isla markiiba lagu soo booda, qandhe ee qabatay. Marka walaal fadlan, adig waxaa laga yaabaa inaad wax xun aada ka wadin ood, maxaa la dhahaye, agtaada aysan, maxaa la dhahaye, maxaa la qalbadaada aada ku fikirin waxaas, laakiin waxaan kaa codsanayaa fadlan cunugtaas inaad maasha Allah ii dhahdid. Okay, commentiyaal kaloo badanoo waxaan ujeeda dhahaya ilmahaas kalaa ka qurxan, kan kanaa ka qurxan. Wixii qurxan iyo wixii foolxunba anaa dhalay, sani dheh.
Saasaan lagu jecel yahay, saasaana lagu haystaa, lagu korsanaya. Okay, ilmahaas Mareexaana sheegaysaana, Mareexaan waxay ka ogyihiin ma jirto. Qabiil ahaan unba u yihiin, ma ogiye. Ninkaas caddaanaa soo korsaday iyo aniga sani dheh, isagaa gacanta ku haya, isagaa aabuu ah, isagaa iskuul kasoo qoraa, isagaa balooni kasoo qoraa, isagaa iskuul kasoo qaada, isagaa maxaa la dhahay shoppingkooda u gadaay, saabuuntooda u gadaay, waxooda kareenkooda isagaa u gadaay isagaas. Ya sani dheh, haddaad tihiin Mareexaan ood commentiga intaa soo gashaan ilmaheena ilmaha caddaan ka qurxan leedihiin, waxaa ogaataan ilmihiina inuu ninkaas caddaan soo koriyay. Maanta haddii qof 10 kilo dhahay, asaga waay. Sa idin dheh, waxay ka og yihiin qabiilka dhalay iyo dadka dhalay ma lahan ilmahaas. Aniga iyo Ilaahay. Salmo yar, cunugtaas aad u jeedaan maanta saas u quruxda badan, tuubaa sankeeda ka raaracay, sankaa cunto laga siinayo. Markii dambena caloosha laga duleeliyay, caloosha tuuba laga geliyay, tuubadaasa cuntada ka siinaya ilaa iyo 5 sano ay soo gaartay. 100 jeero hore waa ka sheekeeyay cunugtaas qisada kusoo dhacday. Cunugtaas aragteen waa cunugtii aabbaheed uu ii daroogeynaya markaan uurkeeda lahaa, oo markay dhalato cunugta la garan waaye meesha laga haaya iyo waxa haysto, oo gaalada si kasta intay ku sameeyeen kaamera caloosha ka geliyeen, gegadiyeen, dhaheen anaga ma naqaan, waxaan waa wax naga weyn. Oo Ilaahay qadaray markaan Etoobiya la aaday 2020-ka, hooyaday tiri waxaan silac waaye, saan silac waaye, cunugta cuntaan ku daydayeynaa. Maamada cunto inay ku daydayday markii dambe qur-aan horta lagala daalay, markii dambe cuntadeeda caadi ee igu qaadatay. Still Salma yar uma muuqato da-deeda, 9 sana jirta, laakiin haddii aa physically u fiirisid waxay u eg tahay cunug 6 sano meelahaas jiro. Inkastoo marka horeba aan anigaba laf yaraa oo gaabnaa oo aabaheed gaaban yahay, laakiin uma muuqato da-deeda. Marka silac uma yara Salma yar. Waxaa xasuustaa isbitaalkaas ayadoo jiifto 99 meel intay ka mudeen wada tuubooyin la geliyay. Waagaa social media waxaan kusoo galay ma aqoon, timeba maba hayninba, maskaxdaydaba ma joogin. Sadhoocil yaroo maxaa la dhahay 19 jir ahoo maxaa la dhahay laba ilmood yaryaroo kale guriga u joogto, mid isbitaalka u jiifto, hooyo aabbo u joogino, walaal u joogina ahaa, oo geesna mid baasoo Ilaahay dhuunta ii geliya ilmahaas iga dhalay isilcinayo. Qisadeyda 100 jeer baa kusoo celceliya, mar kastana dad cusubana igu soo maxaa la dhahay igu soo biiro. Waxaan jeclahay inay ogaadaan qisadeyda. Isbitaalkaasan maxaa la dhahay ku kallahi habeenkii oo dhan intaan soo shaqeeyo, aan subaxi aroorta ilmaha waxaa ii haysa naag caddaan ah, waxaa lacag ku siiyo dowladda Maraykan. Habeenkiiaan soo shaqeynaa, ilmaha halkasan ku tuura, waa la siixinaa. Salaad subaxi ilmihiiaan soo qaadan, iskuulkan ku tuuri, markaan quraac siiyo kabacdi waxaan ku asbixi isbitaalka, ilaa Salmadii isbitaalka jiifto oo ayagaa ii haayo, ii ilaaliyo. Maxaa la dhahay nurseska Afriko kale ma ahan oo maxaa la dhahay inuu qof qof la joogo uu yahay. Meeshan dhaqaatiirta ku ilaalinayso qofka, daawooyinkooda, qofka daawooyina ku socdo halkaasa ka ilaalinayaan. Markaan cabaar la soo joogay ilaa iyo 6 saac baan duhurka kasoo tagay, guriga imaani, cuntadan kuwii kale u diyaarini. 9 saac markay tahay aan kasoo qaadi iskuulka, kasoo qaadi cuntadoodan cunsiin. Xilligiiaan xoogaa yar indhaha isku yara qabsan, ilaan shaqaa isugaysa. Haddana 4ta mise 10 o'clock habeenimo markay tahay haddana shaqadiiaan geli, anigoo saas u silcayo, u saxariirayo, oo kii baasna uu banaankaas intuu maro marba naag xuno aan yasaayo iska weynaysiinaya, intuu u taga dhahaayo cuniga iga xanuunsan isbitaalka iga jira, lacag isii, lacag isiiya dhahaayo, ii tuutuugsanaya naaga aniga iskala weyna. Gurigayga warkama haayo, anaga war nagama haayo, caruurta warkama haayo, darbiyadaasuu jiifanaya, waxyaabo isticmaalaya maandooriyaan.
Markaasaa la iisoo tacsiyeynaa inta laisoo waco: "Caasho, $20 kugu soo dhiiba. Caasho, $10 kugu soo dhiiba." Masiiba kugu dhacday kaas. Marka gabadhaas waxaan la soo maray Ilaaha oge. Markaad aragtaan oo TV-giina ka dhex aragtaan oo taleefanadiina ka dhex aragtaan, waxaa rabaa inay xasuusataan Salmo yar ayadoo silac oo saxariir ah oo tuubooyinka raaraco oo isbitaalka taalo, quruxdeeda yar oo dhaldhalaalkeeda yar oo haddeer Ilaahay iisoo caafimaad ii siiyey inaydan arkin ood maasha Allah ii dhahdaan, oo ilmaha kalena maasha Allah ii dhahdaan, Ilaaha in ku dhaariyey maasha Allah ii dhahdaan. Caawa wax kale uma soo fadhiisan, anoo shaqo ka imaadoo daalan oo dharkii xitaa wato, weli dharka xitaa iska dhigin. Waxaan rabay videogan inaan background waxyaabaha aansa sameeyo oo funny funnyga eh intaan markaan kamerada soo ag fadhiistay intaanan idiin soo bahalkeenin oon videoga idiin soo bandhigin, waxyaaba funny ahaan sameeya. Haddaa rabo waa iska heesaa, haddaa rabo 100 dharaan soo gashtaa, marba waxaan gashtaa, marba waxaan dhahaa tolo waxaan ma igu soo baxaya mase seen u ekaanayo. Intaasna waan duubaa. Haddii aan ka helo video waa keep garayna, haddaan ka helin waan delete garayna. Waxaasaa raba maanta inaan idinla qaybsado, laakiin commentiyadan oo iska daba imaanayaan aan waxaan jeclaystay inaan address gareeyo oo aan ka hadlo. Waxaan ogahay ummad badan inay jeceshahay, kas intaasoo kun oo qof TikTok, YouTube markaan weydiiyey inta milyan oo Soomaali i daawatay, 9 milyan ka badan weli, laakiinse inta subscribe saarays waa yarta. Qaar waxay kugu xasdaayaan qabiil, qaar waxay kugu xasdaayaan caddaanaan qaba naagtaan, qaar waxay kugu xasdaayaan naagtaan see nolol u gaartay, qaar waxay kugu xasdaayaan noloshaas yaraa haysatid aysan kuu quurayn. Marka cadow badanna waa leeyahay. Magaaladan aan deganahay waagaas markaan taas ka soo kabsaday oon Ilaahay kaasna gees ii dhaafiyey oon indhaha soo kala qaaday oo aan maxaa la gaari yar soo gatay oo ii kala kacday oo aan nolol fiicanoo yaroo macaanoo qabow aan ku jiro, beenaa kasta waxay wax allaalo wixii maskaxdooda kusoo dhaco dhan bay dhaheen. Gabdhahay dhaleenaan sugaaya, because gabar masaakiinoo islaameedoo bannaankaas joogto waxaysan ahayn markaad ka sheegtid ood korka ka saartid, kuwa aad dhashay oo hoostaada ka soo baxay ay ka go-antaa. Islaamo hooyaday la eg oo i dhali kara iyo kuwa xoogaa iga yara waaweyn oo dhan saanaa qurux badan oo Amxaari Soomaali iska dhaleen oo kibir badan oo waxaa ahaa shaqaysanayso oo karti leh oo caruurteeda meel kasoo saaranayso. Saa la yiri, maxaan talow dhahnaa? Saa tu kasta ninkeeda iiga cabsatay, amuu ninkeyga fiiriyaa, amuu ninkeyga bahalkiista. Saa wax allaalo waxay rabaan oo dhan i dhaheen. Still waxyaaba qaarkood maskaxdayda ka dhex qaylista. Mid waxaan bartay Spanish oo isla shaqaynayna. Markaasaa walaa ileen walaal ma haysti, family ima joogaan meesha, walaashay ahaan qof kalena ilmahay kuma aaminin. Ilaahay amarkiisa nin iyo dad kale iyo meela wiil joogaan, xaafada wiil joog, ilmahayga kuma aaminayni. Qof markuu ii qabanayo, qof dumar ah ii qabtaan jeclaa oo maxaa la dhahay, mid Spanish ahaan la saaxiibay. Markaas ilmaha ii qabat, tanaa tama guursanayso naagtaas Spanishka qabto. Xitaa waa la idhaha, xitaa naagta Spanishka korkaa laiga saaray. Dadkaasoo dhowcilaha hoostiina ka soo baxay meela u fadhiya ani meelay ku dambeyn lahaayeen. Aqari adduunna idinma cafinaaye, ma idin cafinaaye hal maalin. Saa naagtan way soo macaanaatay, waan soo macaanaaday.
Ee noloshaas yarta haddaa aragtaan inay iga badbadatay oo aan kala badbatay, maasha Allah ii dhaha, maasha Allah ii dhaha. Xitaa Maraykankana imaada, kartideydan ku imaaday, kartideyda hee aan ku imaaday. Anuu sas inta la ii wada fiiriy laydhahanaya qaxootiga kaa kuma imaaday. Markaasaasa inta la ii wada fiiriyaa layiri, naa meelaa u socotid ma leh. Anagoo 97-kii imaadnaa taagan. Af Swaaxilina waa aqaana, Kenya ilan kusoo koray. Xafiis kasta aan garaaca, albaabka waa la ii ballaqaay. Ilmo yarna waa ahaa. Wixii oo dhanba hal maraa dhac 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 la ii kala tuuray. Saan ayagiioo dhex taagan, dhex taaganhay, aan kasoo dul dhaqaajiyey. Weligii qof bini aadana ma xasdin, xaasid ma ihi ani. Haddaad xaasid ahayn, qulubtaada saafi tahayna, Ilaahay wax walba a jecesha wuu kuu sameynaa. Dembi kasta gal, wax walba samee, laakiin sadaqada baxso, sadaqada hee baxso. Sheekadan waxaan ku keenay Allah u naxariisto Farxiyo, The Boss Lady markay baxsanaysay, magaca The Boss Lady markay baxsanaysay, xagee magacaas ka keentay? Ma taqaanaan? May. Dayax markuu soo baxayay Soomaaliya o dhanaa lagu wada daatay, caan weyn u noqday. East Africa yaa ku caansan hees haddii la dhaho Diamond Platnumz, haddaa taqaanaan. Diamond xaaskiisa koowaad yay ahayd? Zari. Maxaa la dhihi jiray? Zari the Boss Lady. Dayaxna wuxuu iska dhigi jiray Diamond, Diamond oo ah heesaa weyn oo East Africa oo dhan laga taageersan yahay. Xaaskiisa Zaria la dhahay, the Boss Lady. Farxiyo magaca halkaasa ka keensatay, Farxiya the Boss Lady. Asna wuxuu iska doondooni jiray Diamond, ayadana waxay iska doondooni jirtay Zari. Markii dambena gabaraa u dhalatay curad ay ku curteen labadooda. Labadan kala, Farxiyo iyo Dayaxna, gabaray ku curteen. Marka qof malaa'iga ma jirto. Waxaad ku fakanay oo kilix ah waxaan sadaqadan hoos hoos ah u baxsanaysa oo qof bini aadanna uusan ogeyn. Sadaqada xitaa waxay furataa mowt, geeriya xitaa furataa. Oo haddaad sadaqa baxsatid, geerida xitaa waqtigu waa lagu dheereyna haddaada ogeyn. Waxyaabo badanoo musiibo kugu dhici lahaa oo Ilaahay geeskaa marinaya sadaqa darteed. Sadaqadaas aad jannadana ku galaysaa, adoona wax badan, wax badan qasatay, wax badan qasatay oo ummadda dhan ku ogyihiin. Waxaan ka wadaa dembiyaal badan gashay. Sadaqadaas baad meel ku furin kartaa oo furo iyo quful kuu noqon karto, ku badbaadin karto. Marka ma fahantamay, laakiin waxaan ka mid ahay dadka sadaqada aada u baxsado oo berri ka maalin waxaan ogaa Ilaahay inuu taas igu badbaadinayo. Perfect ma ihi, salaad waa iga tagtaa, mar waa tukadaa, mar ma tukado, waa anigan qaawan. Laakiin niyaddayda waxa ku jira adiga ma ogid. Ma jecli inaan sas ahaado, ma jecli inaan salaad la-aan ahaado, waa kaaga walwal badanahay taas. Ma jecli inaan qaawanaado, waan kaaga walwal badanahay taas.
Ilaahay quluubta asagaa taalacdo. Qofka bini aadanka quluubtiisuu ogyahay Ilaahay. Annaga waxaan fiirinaa qofka dembiyadu galaayo, Ilaahay wuxuu fiiriyaa qofka quluubtiisa. Laga yaaba inaad soontidu salaadid oo laakiin maanta intaas waxa la ego samaana aysan malaa'igta kuu qorin. Why? Because judgment. Qof aad wuxuuna ahayn aad kor ka saaraysaa, aad ku caayaysaa. Qof walaalkaa ah baad arkaysaa wax haysto, waxaad leedahay, "Alla, aniga haddaan haysan lahaa." Ina Allaha yarsiqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaah ayaa risaaqada bixiyo, xisaab la-aan ayuuna bixiyaa. Haddii aad Ilaahay baridid, wuu ku siinaa adigana. Adiga kuma weynin Ilaahay. Xasadnimadaada iyo qalbigaada iyo qulubtaada waxa ku jiro uu Ilaahay og yahay. Saas darteed aad waxba u helaynin, aad horumar u gaaraynin, uu Ilaahay wax kugu salladaa. Saqiir yaroo bannaankas maraayo waxba kaa galabsanin inaad ilaysatid mise aa wax dhahdid. Adiga qof weynaataa, maskax ahaantaada maxay kula tahay? Okay guys, hadal Ramadaan ayaa soo dhow, insha Allahu tacaala. Guys, Ramadaankaa rabaa inaan isku diyaariyo videoyaal badanoo waxaa idiin soo gelin doonaa in alaabo aan dalbaday oo Ramadaanka ah. Maxaa lahaa, guriga aan bedeli doonaa oon ka dhigi doonaa dee guri Ramadaan diyaaru ah aan u sharaxan doonaa, insha Allahu tacaala. Guys, waxyaabo badanaan rabaa inaan idiin soo geliyo. Waxaan inka codsanayaa videoga meel fog inaa ii gaarsiisaan, share and like soo dhaqdaan, waxa ka qabtaana aad iisoo qortaan, insha Allahu tacaala. Qofkaas oo maxaa la dhahayay commentiga soo bixiyeyna inaad ii gaarsiisaan videogan siduu qofkaas u gaaro, inaad share ii dhaqdaan, insha Allahu tacaala. Guys, waa idin jeclahay. Late waaye, waana daalanahay. Dee sidaasay nabadgeliyo.